Inta la xaqiijiyey, 15 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay tareen xamuula oo ku dhacay tareen rakaaba gobolka galbeedka Bengaal ee dalka Hindiya. Tareenkan xamuulka ah ayaa subaxnimadii Isniinta ku dhuftay Konshonmoniga Expresska ee degmadaasi ee gobolka Bari. Wararka ugu horeeyey ayaa sheegay sababta uu shilku u dhacay inay tahay khalad bini'aadanimo. Jidadka tareennada mashquulka badan ee Hindiya ayaa sanad walba diiwaan geliya boqolaal shil. Ugu yaraan 15 qof oo meyd ah ayaa laga soo dhex saaray baabuurkii ay la socdeen, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan booliska degmadaasi ee gobolka Bari oo uu shilkani ka dhacay. Ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhaawacantay, waxaana kooxaha samata bixinta, bilayska iyo ciidamada qaranka ee gurmadka masiibooyinku ay la shaqeeyeen dhakhaatiirta iyo dadka deegaanka si ay u nadiifiyaan qashinka gawaadhida go'ay, ayuu intaasi ku daray Master Roy. Afhayeenka waddada tareennada Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid a dadka dhintay ay ahaayeen shaqaale tareen. Dhakhaatiir, ambalaasyo iyo kooxaha masiibooyinka ayaa loo diray goobta shilku ka dhacay, kuwaasi oo ka dhacay meel u dhow saldhigga New. Wasiirka galbeedka ayaa sidaasi u sheegay, islamarkaana ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Tallaabooyinka cagaha dagaalka waa la bilaabay, ayay tidhi, iyadoo dhacdada ku calaamadisay mid naxdin leh. Ma aysan bixin xaqiijin degdeg ah oo ku saabsan dhaawacyada.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.